Dhammaantiin waan idin salaamaya. Sida aad wararka u soo baahisaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa, iyo sida nabadgelyada ah ee aad maaragtay barnaamijyada u fidisaanba. Dadka qaar baa reeriyooyada maaragtay ama warbixinaha qaar baaba dadka isku diraba, oo marmarka qaarkood aan is idhaahdo dhib kaleba ma jiro, kuwa kaleba dadka isku dirayo oo warbixinta si waxay u qaadaan labada reer isuba dishaba ama dalkaa dhan lagaga samro oo ay uga dhigaan dalal xun oo ma garanaysaa belaysan oo aan amnigiisu hagaagsanayn. Idinka arrintaa laydinkuma xaman, aniguna idinkuma arag xaqiiqatan. Markii ay abwaanadu aragti gaara ayay qaataan moogta. Marka waxaan dibna ha ugu noqonin haddii Ilaahay idmo. Waxaa jira hadda halka doorashaa ka jirta, doorashada halka jirta, iyadoo markii hore aynu doorashadan ogeyn wixii lagu galay oo aynu aada u xusuusannahay oo lagu galay, muxuu ahaa, faatixa laguma qabsan Sool iyo baa jirtay, arrimo noocaasaa jiray. Marka waxaan doonayaa in iminka malaa arrintii may taabanoo niman aada u wanaagsan weeyo, waxayba is yidhaahdeen malaa tii markii hore lagu galay maanta raadka ha raacina, ila dadku wax la tusuu rabaaye wax loo sheego maanta ka ilbaxyey. Marka waxaan idhi taariikhdu duug ma laho, wadawaarad qaaliya iyo dabaqadii dhaqanoo daah laguma qarin karo, oo sida midhaha doocaan baa ruux waliba doonaa. Ila saa daraaddeed deelayda maansada inaan maanta daabaco dow waan u yeeshay diiwaanka iga qora. Dalka daakhilkiisa iyo darafyada bannaanada docdii laga yimaadaba nin daryeeli karayoon isku kaaya dirahaynoo Soomaali kala dilinoo, Soomaali kala dilinoo aan daqaqan ceebeed iyo hadba dawshad keenaynoo ina kala dilaalayn oo dabin loo maleegaynoo isku duubnideennana abidkeedba kala didin, aan dariiqa nabadeed marra doc uga baydhayno darisyada ku duulayn waxaan ina damaaciyin, oo shaqaalaha diyaarka ah iyo ciidamada dirays kale aan ka daahin lacagaha. Dacallada degaankana dahabkeenna ceedhiinee abidkiiba duugnaa dibadda uga soo gura, dowladnimada duminayn, federaalka diidayn, dan shisheeye fulinayn, dabadhilif ahaanayn, daadihinna loo qiradoo difaaceenna hanan karo oo diintana u daacada oo dabci iyo aqoonba leh. Dacartii qabiilkiyo kala daadsanaantii iyo dayrkiyo qoqobihii midka naga dulqaadee isukaya dumaya ee darajiya mudnaanbale baa maanta loo diyaaryahay. Kii kale waa iska joogayaa. Intaa anigu aan sheegay nin aan ku sifoobin maanta dadka reer Puntland ma rabo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Hal abuurku waa hadal, oo marka u horeysa waa hadal, laakiin waa hadal la micneeyey. Taa lafteeda imar baan ka mahmaado, waxaan idhi hal abuurku waa hadal, waana shay habboon oo hageershaan gobeed iyo hindisa iyo maamaahidaheenu leeyahay. Marna hilinka codmiya xaajada hallowdaba qaamuuska laga helay ee lagu hagayo weeyaan. Marna miino huugsadan oo hakad meela lagu xidhadoo hoosaaso loo dhigadoo si yar loo hadoodiladoo waxba aan hambaynayn oo kula haada weeyaan. Marna waa hutuub mira iyo hargawaax colaadeel iyo hubka laysku weeraro oo halis geliya aadmiga oo lagu hoobto weeyaan. Marna waa heshiis iyo isu soo hilow iyo himiliya kalgacal iyo hanti laysiiyo hoyga nabadda weeyaan. Marna hinsho iyo ciil hagardaamo miidhanahoo habarwacashadiisa iyo hurgumooyinkiisii dadku hayb isugu diloo ku halaagto weeyaan. Marna horumar guuleed iyo hibe eebbahayaad ku hadaafto weeyaan. Marna waa habdhaqan iyo murti hagarbaxeel iyo hawraar qarsoon iyo hasaabo guudaan la halmaamin weeyaan. Marna harabiyowdoo laga wada hirqaday iyo webiyaal hugmaayo ishareerayaal iyo hir caleenla weeyaan. Marna waa hilaad iyo warar haatufkeenaad hoosiis harboodoo himbiriirsi maalmeed humanaad ku guurtaa. Marna heega curas iyo hoglahawd ka muuqdaad hayinkaaga rarato ku hayaanta weeyaan. Marna waa hilaac iyo onkod hiriirleeye daruur hibitiqayso kugu horta weeyaan. Marna hoga kaliiloo hafi iyo dabayloo hangaruhu kugubayo dunyadu kala haadoo xidiguhu hogdideen cirkana heerlimaas iyo habis yarikada ayaa doogsan heedaadaabada adigoo haraad qaba habaq habaq u orodoo ku hanqaarto weeyaan. Marna maal hawaariya anigoo hadaafiya hadalada irumaan iyo horweyn heelka tuban iyo haamaha luliil iyo hadhubgaallo waran iyo agaamo hilan oo laga haagay weeyaan. Marna waa higaad iyo hijaa'i xaraf iyo hamsayaal ishaysiya halbeegyada tacliintoo hana qaali weeyaan. Marna waa humaagsiga waqtigoo himse himsaa habeennimada fiidkii haysas roobku helay iyo hilni aad marayso hirigtii ku gaadhiya harihii ku seexmo dhiig ku haydhafayo jirkuna u halcanayo bahal kugu haliilo hudhud mara hawada iyo tuglay howgufteedii Naxdinaad had tiriyo adigaan halgaad wadan halaq duuban aragtaa, sida ruuxan baabiray khoof ugu habsadaad hinqashada tallaabada halhaleelu boodo, hadba meel habaas dhiyo habhabataa ciid, haddana harabcad iyo dhidar hariiryaalo weeriyo hariye shabeel iyo horifley dabuuca iyo hunuufaadhu ruwaa iyo geli habar dugaagiyo aar kugu hanqadho oo baqaa la hugunto hadradaad dhawaaqdaa hila aadan filayn hiirdaysna aad tahay hablahee la tumaya heestooda maqashaad farxad ugu hagaagtaa. Marra howsar qori iyo holac lagu gumaadmo nin waliba halkuu raba ku halgaado weeyaan. Marmar bay hanuun tahay iyo shay hidaayada, marra hadimo weeyaan habaar waalid kugu dhaco oo hungo aad ku noqota Allah inaga haye. Anna howlgalkaygani waa hadiyad sharaf liyo ummadeenna hiilaan heensaha u taagaye. Hooya gacalayaalo, baaqiga marka dambaan soo sheegaya. Xataa ninkaanu dooranayno u aamusi mayne, marka u dambeeya waa noo muuqanayaayo baa garoomadaanu eegaynaayo wuxuu ku qaybgalay baanu eegaynaayo. Marka u dambaysa annaga iyo dadweynuhu murti baanu soo saaraynaa haddii Alla idmo.